Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Buraleyda deegaanka Canfarta ayaa weli dagaalada xoogoodu ka soconayaan, ayagoo xogaga Tigraygu ay isticmaalayaan taatikadii milatariga ee uga adkayd. Ciidanka milatariga ee dalka Itoobiya ayaa gebi ahaanba ku fashilmay dagaalka ka soconaya gobolka Canfarta, iyadoo xogaga Tigraygu ay qabsadeen dhulkii abid ugu ballaadhnaa, dagaalka culayskiisuna uu ka soconaya dhulka buuraleyda. Deegaanada Abala ayaa weli dagaalku kasii soconaya, iyadoo xogaga Tigraygu ay xidheen dhufaysyo aad u culus oo ciidanka dowladuna uu u geli waayay, dagaalkuna uu aada u culus yahay. Milatariga qaybta Tigrayga ayaa sheegay inay ciidanka dowladda ay ka qabteen maxaabiistii abid ugu badnayd, ciidanka Tigrayguna ay dagaalka ku guulaysteen, jab aada u culusna ay gaadhsiiyeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Dhalinyarada deegaanka Axmarada ayaa isu diyaarinaya abaabul aada u culus oo ay kaga hortagayaan dagaalyahanada TPLF ee ku habsaday waqooyiga Gondar. Dhalinyaro aada u tiro badan oo laga soo kala ururiyay deegaanada deegaanka Axmaarada ayaa si weyn loogu soo daabulaya jiida hore ee colaada ee waqooyiga Gondar iyo deegaanada Soketa, gobolka Wollo, oo guud ahaan dagaalo saf ballaadhan ay ka soconayaan oo ay hogaaminayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan xogaga TPLF. TPLF ayaa saraakiil sarsare u dirtay goobaha dagaaladu ay ka socdaan si ay u naydhayaan xaalada colaadeed ee taagan, iyadoo ciidanka dowladda Itoobiya la sheegay inuu jabkii abid ugu cuslaa kasoo gaadhay dagaalada rogaal celiska ee ka soconaya bartamaha deegaanka Axmaarada. Marba marka ka dambeysana ay colaadu sii cuslaanayso, xaalada guud ee dalkana marba marka ka dambeysa ay god dheer kusii dhacayso, iyadoo colaadu ay kasii dartay deegaanka Axmaarada. Sidoo kale xuduudda dalalka Itoobiya iyo Eritrea ayaa weli dagaalo aada u ballaadhan ka soconayaan oo milatariga dalka Eritrea uu hogaaminayo. Milatariga dalka Eritrea ayaa deegaanada Shiraaro, Shiro iyo deegaano aada u ballaadhan oo ka tirsan waqooyi galbeed Tigray ay dagaalo culus ka wadaan, iyadoo sidoo kale xuduudda Badme ay ka dhacayaan dagaalo aada culus, ilaa Rama uu dagaalku si ballaadhan uga soconayo. Hase yeeshee xogaga Tigrayga oo dhalinyaro aada u daayar ka ururiyay magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigrayga ayaa xogaga Eritreanka kula dagaalamaya deegaanada Badme, iyadoo milatariga dalka Eritrea uu adeegsanayo hubkii ugu cuslaa, halkaana uu ka dhacay dagaal khasaare ba'an geystay, kumanaan kun oo rayid ah oo Tigrayana ay ku barakacayaan dhulkaasi. Xaalada guud ee gobolka Tigraygana marba marka ka dambeysa uu sii galayo god aad u madow, ciidamada Eritreana ay fulinayaan duqeymo aad u culus oo ka dhan ah guud ahaan rayidka deegaanka Tigrayga, iyadoo beesha caalamka ugu baaqday ciidamada dalka Eritrea inay u turaan shacabka Tigrayga, laslana xisaabtami doono. Wufuud heer caalami oo ka timid dalalka reer Yurub oo hogaaminaya gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Midowda Yurub ayaa soo gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya si ay dowladda Itoobiya ugala xaajoodaan xaaladda colaadada waqooyiga Itoobiya iyo guud ahaan dalka Itoobiya oo faraha ammaanka uu kasii baxayo, dagaalo culusna ay weli ka soconayaan. Xaaladda dalka ee marba marka kasii dambaysa godka madowna kusii dhacaysa, iyadoo colaadu ay aada usii adkaanayso. Sidoo kale gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidamada Ola iyo militariga dalka Itoobiya, iyadoo jabhadda Ola ay sheegtay inay deegaano aada u ballaaran ka qabsatay militariga dalka Itoobiya, dagaalyahanadooduna ay kusii fidayaan deegaanaha sidaa uga fogeen caasimada dalka. Colaada gobolka Oromaduna ay aada usii cuslaatay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ta bisha sagaalaad 2022. Haddaynu guda gallo wararkeennii oo faahfaahsan, dhulka buralida ee deegaanka Canfarta ayay ka dhacayaan dagaaladii abid ugu cusla, iyadoo xogaga Tigrayga iyo militariga dalka Itoobiya ay dagaal faraha laga gubtay uu ku dhex maraya halkaasi. Militariga dalka Itoobiya ayaa la sheegay jabkii abid ugu cuslaa inuu kasoo gaadhay dagaalkaasi, iyagoo xogaga Tigraygu ay dagaalkaasi guulo waaweyn ka sheeganayaan. Muuqaalada laga soo tabinaya goobaha hore ee dagaalku ka soconaya ayaa xogaga Tigrayga la sheegay inay deegaano aad u Ballaaran ay kala wareegeen ciidanka dowladda, ciidanka Canfarta iyo ciidamada kale kaabaya, iyagoo dagaalku uu deegaano horle ku fiday. Xogaga Tigrayguna ay sheegeen inay qabsadeen magaalooyin waaweyn oo istiraatiijiya iyo fadhiisimo ay lahaayeen ciidamada huwanta ee dagaalka xoogan kula jira xogaga Tigrayga. TPLF ayaa saraakiil sarsare usoo dirtay goobaha ay dagaalada culus ka dhacayaan ee deegaanka Canfarta, iyadoo saraakiisha ugu sarreysay ay soo gaadheen dagaalada goobaha ay sida weyn uga soconayaan, lana arkayo xogaga Tigrayga oo isku sii ballaadhinaya deegaano hor leh. Gobolka Canfarta oo ay abaar weyn ka jirto ay haddana dadku wajahayaan colaad xooggan oo isku weydaarsanayaan ciidanka dowladda iyo dagaalyahanada TPLF oo wada weerara xooggan. Sidoo kale dhalinyarada deegaanka Axmaarada ayaa si weyn iskugu diyaarinaya dagaal xooggan oo in la galaan xogaga TPLF oo la sheegay gebi ahaanba inay soo jabsadeen buundooyinkii waaweynaa ee difaaca ee ciidanka federaalka uu ka difaacayay waqooyiga Gondar. Waqooyiga Gondar waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus oo u dhexeeya ciidanka TPLF ee ciidanka militariga dalka Itoobiya, ciidamada gaarka ee deegaanka Axmaarada, ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Oromiya oo si weyn looga soo daabulay gobolka Oromada si ay uga qayb qaataan dagaalka xooggan ee ka soconaya deegaanka Axmaarada. Kumanaan kun oo dhalinyaro oo laga soo kala ururiyey deegaanada gobolka Axmaarada ayaa la sheegay in jiidda hore ee colaada la geysay dagaalka uga qayb qaataan. Xogaga Tigrayga ayaa la sheegay inuu xawli ku socdo dagaalkooda, ay horumar aad u ballaadhana ka sameynayaan dagaalka ka soconaya gobolada deegaanka Axmaarada, iyadoo gobolka Wollo, waqooyiga Gondar, Soketa, Wakamara guud ahaan ay ka dhacayaan dagaalo aad u culus, xogaga Tigrayguna ay jab aad u culus gaadhsiiyeen milatariga dalka Itoobiya iyo ciidamada kale kaabaya, dagaalkuna uu marba markaa ka dambeysa uu sii cuslaanayo. Sidoo kale xuduudda gobolka Tigrayga iyo dalka Eritrea ayay ka dhacayaan dagaalo aad u culus. Ciidanka dalka Eritrea ayaa adeegsanaya hubka aadka wax u gumaada, iyadoo ciidanka Eritrea ay sheegeen dagaalka inay horumar aad u ballaadhan ka sameeyeen. Dhalinyaro aad u daayar oo laga soo kala ururiyay gobolka Tigrayga ayaa ciidamada Eritrea kula dagaalamaya xuduudda Badme, iyadoo halkaas ay dagaalo culus ka dhacayaan, dagaalkuna marba marka ka dambeysa deegaano hor loo ku fidayo, iyadoo gobolka Tigrayga la sheegay inay ciidamada Eritrea ay ka geysteen xasuuq aad u ba'an. Ciidanka Eritrea oo in badan loogu baaqay inay ka baxaan gobolka Tigrayga ayaa weli isku sii fidinaya deegaano hor leh. Sidoo kale dagaalo aad u culus ayaa ka soconaya gobolka Oromada u dhexeeya militariga dalka Itoobiya, dagaalyahanada OLF. Dagaalkan ayaa waxa uu ka soconayaa waqooyiga Shewa, gobolka Gujis iyo Walega. Ciidamada jamhadda Oromada ayaa dagaalka horumar aad u ballaaran ka sameeyay, iyadoo ciidamada jamhaddu ay guulo waaweyn ka sheegteen dagaalka ka dhacaya gobolka Oromada. Ay sheegeen ciidamadooduna inay deegaano horleh ku sii fidayaan, marba marka ka dambeysana ay deegaano horleh kala wareegayaan ciidanka dowladda. Gobolka Oromada waxaa ka dhacaya dagaalo aad u culus oo militariga Itoobiya, ciidamada gaarka ee deegaanka Oromada, dagaalyahanada OLF u dhexeeya, iyadoo guud ahaan dalka Itoobiya wajaha iyo colaad aad u adag. Sidoo kale wafdi ka socda Midowda Yurub ayaa soo galay magaalada Addis Ababa uu hogaaminaya gudoomiyaha arrimaha dibadda ee baarlamaanka dalka Midowda Yurub, iyadoo xaaladda guud ee dalka Itoobiya marba marka ka dambeysa ay sii cuslaanayso. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi.